Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada xiisadeenii 14aad ee course-ka social media marketing. Insha Allah waxaan kusoo jirnay chapterkeenii u dambeeyey ahaa chapterkii lixaad, qeybtiisii labaad. Waxaan qaadan doonaa social media marketing tools. Qofka doonaya inuu social mediaha maamulo ama social media manager noqdo, waxaa looga baahan yahay tools ama qalab inuu ku qalabaysnaado. Waxaad doonaysaa, xiisadii horse waxaan soo barnay social media manager, soo ma? Marka social media manager ka ahaan waxaa lagaga baahan yahay xirfado ama qalab aad mar walba inaad adeegsato ah. Qalabkaas oo saddex qaybood u kala baxaya. Qeybta koowaad, social media management, waa qeybta aad ku maamulayso baraha bulshada, applicationadii kala duwanaa ee aad ku maamulayso xagga maamulka baraha bulshada adeegsanayso. Laba application baa ugu caansan, waxaa loo yaqaana ama laba website ama laba program, Hootsuite ama Sprout Social. Marka xirfadahani waxa weeye waa xirfado lagaga baahan yahay inaad aqoon u leedahay ugu yaraan at least. Xirfadaha lagaga baahan yahay way badan yihiin ama qalabiska la doonaya inaad u isticmaasho social media, laakiin waxa ugu muhiimsan marka la joogo social media management, xagga maamulka baraha bulshada, waxa ugu wanaagsan labadaas website, Hootsuite iyo Sprout Social, inaad isticmaasho. Wax badanna waa sii search gareyn doontaa oo Google-ka iyo internetka ka raadin doontaa. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa analytical analytics tools. Waa qalabka loogu talagalay in analytical hore soo dhiganay iyo listening. Analytical waxa weeye haddii uu postkaagan waxyaabaha ka qayb qaadanaya inuu kor u kaco postigaagu aad ku faaqidayso. Postigan kor buu kacay, maxaa kor u kiciyey? Postigan hoos buu dhacay, ama cid badan kuma xidhmayso, ama cid badan ma daawanayso, ama cid ma like garaynayso, maxaa sababay? Listening iyo uu dhegeysanayaan xogta ayuu soo ururinaya. Marka iyagana waa laba program oo iyagana xogta kuu soo ururinaya. Waxaa la dhahdaa BuzzSumo iyo Brandwatch. Kuwaasina waa programmada la xiriira xagga analyticalka, wax faaqidaada. Ee ku u dambeeya waxaa loo yaqaanaa content creation. Markaad doonayso inaad sameyso fiidiyoyo ama sawiro qurux badan, you have to use these programs. Waa inaad isticmaasho ama labadan website ama labadan program. Waa Canva. Canva waa mid kamid a programmada ugu caansan ama website-yada ugu caansan, kuwaas oo sameeya ama diyaariya designs diyaarsan. Waxa la dhahaa markaad isticmaalayso programmada editka ama Photoshop, inta badan adiga gacanta wixii ka qabanaya, laakiin kuwani waxay kaga duwan yihiin qofkii aan professionalka ahayn oo aan aqoonin graphic designka ama video editingka keliya, wuxuu Canvadan waxaa ku buuxa boqolaal sawiraar oo qurux badan iyo postiyo ah oo diyaarsan oo nashqado qurux badan sameynaya. Marka boqolaalkaas sawiro iyo boqolaalkaas nashqadood ee quruxda badan ee sameynaya, maxaa la yidhaahdayey, sawiro qurux badan ayaad hadhowda magaca ka bedelanaysa oo magacyadaadii, koorsiyadaadii ama businesskaagii aad ku apply garaynaysa. Taasina waxay kaa saacidaysaa in adigoo aan xirfad u lahayn graphic designka aad muddo yaro kooban graphic designer ku noqon doonto, sidoo kalena waqti badanna aanu kaa cunin. Laakiin ka kale waqti badan buu kaa cunaya diyaarintiisa, ka fikridiisa, laakiin kan waxa weye waa mid kamid a website-yada ugu caalamisan ee wixii design diyaarsan laga helo. Waxaa kusoo xiga Adobe Spark. Adobe Sparkuna waxa weeye waa mid kamid a program iyagana lagu talagalay xagga videoska diyaarsan in laga helo. Marka dhammaan programmadaas buu adeegsan doontaa lixda ah ee qeyb kastaba shaqada ay noo qabanaysa ayaad adeegsan doontaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa social media marketing tool baan ku baranaa casharkaas. Insha Allah haddaa wixii su-aal ka qabtaan way soo weydiin kartaan. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa inoo ballanaba guul, dadaal, cilmigeena oon kor u qaadno, xirfadeena oon dhisno, si aan u gaarno barwaaqo insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Isku daya wax walba. Aqoonta intaan idiin dhigay maahna in ka badan raadiya. Haddaad doonaysaan cilmiga barataan, intaan dhigaya maahna in ka badan raadiya. Cilmigu keliya maaha in inta yar aad ku koobnaato. Anigu waxaan ku siinayaa fure, laakiin ardayga ayaa looga baahan yahay inuu meel walba sii galo oo internetka ka baadho. Internetkan WhatsAppka iyo dhex carcararayso iyo Google-kana iska dhaafdhaafayso, dhammaantood u adeegsado meel aqoontaada, xirfadahaaga, cilmigaaga aad ku kobciso kuna kordhiso si aad wax badan uga faa'iidaysto insha Allah. Aad bay mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.